Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan wadatashi qarana kula yeeshay maanta madaxtooyada saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Kulanka madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran ayaa lagu sheegay inuu yahay wadatashi qaran oo lagu gorfeynayay arrimaha gudaha, dibadda iyo safaradii madaxweynuhu ku baxay ee uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey saddexda xisbi qaran wadatashigooda, wada socoshadooda iyo midnimadooda markay noqoto arrimaha gudaha iyo midnimada qaranka. Xisbiyada qaranka ayaa sidoo kale madaxweynaha ku bogaadiyey dadaalada uu wado ee uu kuga tashanayo marba wixii soo kordha xisbiyada qaranka ee kala duwan. Arrimaha lagu gorfeeyey kulanka madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran ayay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda iyo doorashooyinka la filayo ee dhici doona sanadka 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filaya inuu safar ku tagi doono magaalada Ceerigaabo, halkaasoo taalla gogashii nabadeed ee uu hore u dhigay. Wadatashigan ayaa ku soo beegmay xilli uu madaxweynuhu ka soo noqday safar muhiim ah oo ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, iyadoo bulshada Somaliland ay u dhegtaagaysay wixii ka soo baxay ama ka soo bixi doona safarada uu madaxweynuhu ku tegey dalalka kala duwan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kow TV.